Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Barnaamijkan idinku soo maqan qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran oo subscribe noo saar halka aad nagala socoto. Muuqaalkan sii sheer garee, leegtu waa muhiim ah, hilmaamin qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Soo dhawo. Madaxii amniga ee Farmaajo uu u magacaabay gobolka Gedo islamarkaana qaska iyo fowdada ka waday ayaa waxa uu bixiyey xog xasaasi ah iyo mu'aamaraad halkaasi laga fuliyey. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Deni waxa uu shaaciyey arrin sir ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ka dhexeeya. Haddaba arrintaasi maxaa ay tahay? Puntland arrin ay xal u laheed ayay iminka u heshay. Haddaba kaasi maxaa uu yahay? Deegaanadeeda ayaa haatan waxa ay helayaan fursad kale oo hanaqaad ah. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahaado khiyaari. Dowladda Kenya waxa ay sheegaysaa xilligan in ay dhoofin doonto qaadka islamarkaana ay kusoo daabuli doonto Soomaaliya. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir mar kale oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxii amniga ee madaxweyne Farmaajo u magacaabay gobolka Gedo ayaa haatan waxa uu bilaabayaa in uu markaasi bixiyo xog mashquulka markaasi bannaanka sii dhigayso, taas oo markaasi ay u muuqato markaasi in uu cirka isku sareeyo doono. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid sidoo kale aan haatan xal rasmi ah loo heli karaynin, maadaama ay arrintu cirka isku sii shareerayso. Cali Xaashi Cumar oo ahaa madaxii amniga gobolka Gedo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qayladhaan ku socoto dowladda federaalka, isagoo ka deeriyey xaaladda ka jirta gobolkaas oo si aad ah ay u saameeyeen abaaraha, amni darrada iyo qulqulatooyinka siyaasadeed. Wuxuu sheegay in gobolku uu sii gelayo go'aan nololeed oo aada u adag, isagoo fariimo u kala diray dhinacyo kala duwan oo ku lug leh xaaladda cakiran ee gobolkaas. Sidoo kale Cali Xaashi ayaa aada u dhaliilay siyaasaddii uu Farmaajo ku maamuli jiray gobolka, isagoo shaaca ka qaaday in xubnaha mas-uuliyiinta looga dhigay gobolkaasi ay dhammaantood askar yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa reer Gedo baahi ayay qabaan, madaxda dowladda federaalka ku matasha gobolkaasi ma tegi karaan, wax ka hor istaagana waa ciidamadii dowladda, ayuu yiri. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay guddi deg deg ah u magacaawdo arrinta gobolka Gedo, isagoo codsaday in gobolka aan laga sii fiirsan xaaladda quusta ah ee markaasi uu haatan ku sugan yahay. Wuxuu sheegay in xildhibaanada matala gobolka Gedo uusan tegi karin degmo ka tirsan gobolka, iyadoo waxaa u diidan ciidamada dowladda, taas oo xaalad jahwareer ku ah abuurtay dadka markaasi ku nool halkaasi. Qaab aada u foolxun ayay dowladdii Farmaajo gobolka Gedo u maamushay. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi waxaa laga dhigay askar. Marka askari laba alifle ah bulsho maamul la yiraahdo, waxaa dhalan karto godob fallo waaweyn, ayuu sii raaciyey. Farmaajo wuxuu duugay akhyaartii siyaasadda ee gobolka Gedo, wuxuuna kor soo mariyey dadkii hoose. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka codsanaynaa inuu wax ka bedelo, ayuu yiri isagoo hadalkiisa sii wata. Gobolka Gedo waxaa la xasuusan yahay in uu abuuray xasarado waaweyn oo markaasi isqabqabsi ah, islamarkaana ay meel sare isla gaareen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dana siyaasi ah ka lahay gobolka islamarkaana diidanaa in uu maamulo Axmed Madoobe, halka maamulka Jubbaland ee majaraha u ahayo Axmed Madoobaha Kenya taageerada keenaya uu meel cad ka istaagay in marnaba aanu gorgorta ka gelin qadiyadda la xiriirta gobolkaas iyo xildhibaanada. Ugu dambeynna waxaa hirgashay qorshihii iyo israbitaankii Axmed Madoobe, maadaama doorashada lagu qabtay degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi, islamarkaana laga wareejiyey degmooyinka gacanta ay ku hayeen askartii ehelka la aad Farmaajo ee uu magacaabay. Tallaabooyinkaasina waxay dhalisay in uu sii kala fogaado ama markaasi lasii kala fogeeyo dadka reer Gedo oo markii horeba ahaa kuwa isku tiirsan, islamarkaana u dhexaysay wada dhalasho, wada shaqayn iyo wada noolaansho. Haatan oo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo uu dibadjoog ka yahay arrimaha siyaasadda ayaa lasoo warinayaa in ay xaalku noqon karayso mid isbeddel laga filanayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud aanu ahayn shaqsi hadda dangooniya kale gobolkaasi. Geesta kale, madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadlay xiriirka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isagoo ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo 2022 ee magaalada Garowe ayuu sheegay madaxweynaha Puntland inuu la shaqeyn doono dowladda cusub ee federaalka oo ay hogaaminayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan caddeynayaa inaan la shaqeynayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhinaca kale sheegay inaysan jirin wax uu ka shalaynayo oo ku saabsan sidii ay wax u dhaceen doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland ayaa hore looga soo xigtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay ballantii doorashada, islamarkaana aanu kala tashan magacaabista ra-iisul wasaaraha ay ka fiirsan doonaan inay la shaqeeyaan, balse ay muddo kooban siin doonaan si markaasi loo eego fursooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha uu wajahayo ee la xiriiro arrimaha doorashooyinka. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay caddaynayaan gulufka iyo sidoo kale hardanka siyaasadeed ee u muuqda durba inuu curtay ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintanna waxay sidoo kale dhalin kartaa cabsi iyo kala shaki hor leh haddii aanu Siciid Cabdulaahi Deni tallaaba noocaan ah qaadan lahayn. Geesta kale, dekadda Boosaaso waxaa kusoo xirtay markab sida shidaal badan xilli ay deegaanada Puntland ka jirta baahi shidaal noocyadiisa kala duwan ah maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta dekadda Boosaaso ayaa sheegay in markabkan uu 12 beri taagnaa badda kadib markii uu dekadda Boosaaso ka waayey meel uu kaga xirto, taas oo sababtay in sicirka shidaalku uu kor u kaco deegaanada Puntland. Markabka oo markii uu soo xirtay waxaa dekadda buux dhaafiyey gaadiidka shidaalka qaada, kuwaas oo shidaal u kala daabulaya gudaha magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Dekadda magaalada Boosaaso ayaa todobaadadii lasoo dhaafay aada mashquul u ahayd, waxaana ka dhoofayay xoolo loo iib geynayay wadamada Carabta, waana sababta ugu weyn ee markaasi uu sicirka kor u kacay ay adkaatay inay gudaha u galaan dadka iyo sidoo kale xubnaha kale ee ganacsatada shidaalka ah. Puntland iyo Soomaaliyaba waxaa ka jira sare u kac xoogan oo dhinaca shidaalka, islamarkaana ay qabaan dadka markaasi shidaalka soo dhoofiya iyo kuwa isticmaalo oo markaasi si aada u cabanayay. Waxaana ay tani dhalatay kadib markii uu dagaal ka qarxay dalka Ukraine iyo Ruushka. Geesta kale, haddii aynu eegno, madmadow ayaa in muddo ah ka jiray xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, laakiin tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bilowday isfurfur iyo sidoo kale isqancin labada dal dhankooda ah. Xogeyaha wasaaradda beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa shaaca ka qaaday in 5ta bisha Julaay ee soo socota uu dib u bilaabmayo dhoofinta qaadka Kenya ee la keeno Soomaaliya. 3dii sano ee lasoo dhaafay arrintan waxay ahayd mid hakan, taas oo kusoo beegantay xilli ay nafis u tahay kumanaan beerley ah oo miirowga ah oo 3dii sano u dambeysay wajahayay khasaaraha ka dhashay xirnaanshiyaha suuqa Muqdisho. Madaxa Miraa Peter Meret iyo dalagyada kale ee warshadaha Felix Mutwiri ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan arrimo taagan oo ka hor inta aan dib loo bilaabin suuqa ugu weyn Kenya ee Soomaaliya. Hadda waxaa noola sheegay in suuqa uu dib u bilaabmi doono 5ta bisha Luulyo, ayuu yiri Kimati Munjuri, guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee Kenya, kaas oo lagu magacaabo Nyambene Miraa. Dhowaan ayay ahayd markii uu magaalada Muqdisho yimid madaxweynaha Kenya, waxa uu wada hadal miro dhal ah la yeeshay dhiggii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay mid furfurnaansho siyaasadeed wajahayay, waxaana halhays uu ka dhigtay ee markaasi Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Taas ayay u muuqataa in haatan isaga oo ka ambaqaadaya qodobadaasi uu markaasi wajihi doono gadgadoon siyaasadeed uu ku doonayo in uu ku xaliyo arrimahan taagan ee culayskada leh, islamarkaana ay ka mid tahay xiriirka dalalka dariska ah, taas oo dhowrkii sano ee uu majaraha waddanka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mugdi ama madmadow soo kala dhex galay Kenya iyo Jabuuti oo ahaa labada dal ee Soomaaliya ugu dhowaa marka Itoobiya laga reebo oo iyadu dan siyaasi ah mar waliba Soomaaliya kale. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabaadiino.